Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhigiisa Jamhuuriyadda Turkiga Mudane Rajab Dayib Urduqaan ayaa magaalada Istanbul ku qabtay shir jaraa'id oo wadajir ah kadib wadahadallo qoto dheer oo ay si gaar ah u yeesheen. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiga oo ku salaysan yahay difaaca midnimada iyo madax bannaanida dalka, la dagaalanka Al-Shabaab iyo dhismaha hay'ado dowladeed oo awood leh, kuwaas oo saldhig u ah horumar waara iyo kor u qaadista nolosha shacabka Soomaaliyeed. Annagoo ka shaqaynayno ka difaacidda dalkayna kuwa doonayo inay ku xadgudbaan madax bannaanidiisa iyo midnimadiisa, haddana taasi nagama mashquulinayso in aan ka shaqayno soo saarista khayraadka dalka oo shidaalka ka mid yahay, si shacabkeena u gaaro horumar iyo barwaaqo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku dhawaaqay in natiijooyin rajogelin ah laga gaaray saameynta shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ee badaha Soomaaliya, kuwaas oo astaan u ah marxalad cusub oo ku wajahan soo kabashada dhaqaale, abuurista shaqooyinka iyo maalgelinta adeegyada aasaasiga ah. Sida aan horay u ballan qaadnay, waxaan u howlgelinay sidii loo ogaan lahaa loona soo saari lahaa khayraadka dalkeenna oo shidaalku ugu horreeyo. Alla mahadi, maanta waxaa noo bilowday midho dhalka howshaas iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dalkeenna. Waa guul weyn oo taariikhi ah. Guusha sahminta shidaalka waa guul qaran oo taariikhi ah, waxayna furo u tahay dibudhiska qaranka iyo barwaaqada shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay in khayraadka dabiiciga ah uu leeyahay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana maamulkiisa oo ku dhisnaan doono isla xisaabtan, cadaalad iyo ilaalinta xuquuqda jiilasha mustaqbalka. Dhankiisa, Madaxweyne Rajab ayaa mar kale xaqiijiyey sida ay Turkiga uga go'an tahay garab istaagga Soomaaliya, isagoo yidhi: "Waxaa naga go'an adkeynta madax bannaanida Soomaaliya iyo in aan wadajir uga shaqayno ka faa'iidaysiga khayraadkeeda si horumar dhab ah loo gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed." Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku nuuxnuuxsaday in Soomaaliya ay ku socoto waddo isku dheelitiran oo lagu difaacayo midnimada qaranka, lagula dagaalamayo Al-Shabaab, islamarkaana lagu xaqiijinayo horumar dhaqaale iyo nolol wanaagsan tan maanta.
Innaga oo ayna hagayso iskaashiga soo jireenka ah ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Turkiga, waxaan dhigayga la yeeshay wadahadallo qoto dheer oo lagu xoojinayo iskaashiga labada dal ee walaalaha ah ee dhammaanba dhinacyada aan dana wadaagga ka nahay. Waxaan uga mahad celinayaa Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan hogaamintiisa shakhsiyadeed iyo sida joogtada ah ee ay uga go'an tahay taageerada Soomaaliya. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa shacabka Turkiga oo walaalahooda Soomaaliyeed u muujiyey garab istaag dhab ah wakhtiyo adag oo badan. Taageerada mugga leh ee Turkigu waxa ay door weyn ka qaadatay horumarka Soomaaliya ee dhanka nabadda, xasiloonida iyo dib u dhiska hay'adaha dawliga ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dalalka saaxiibada nala ah, hay'adaha goboleed iyo kuwa caalamiga ah ee sida cad uga hor yimid xadgudubka uu sameeyey Benjamin Netanyahu. Intii lagu guda jiray wadahadalladeenna maantay, waxaan si adag hoosta uga wada xariiqnay diidmadeenna ku aadan gardarrada sharci darrada ah ee Netanyahu uu aqoonsi ku-sheegga ugu sameeyey qayb ka mida waqooyiga Soomaaliya. Faragelintaas gardarrada ah ee qaawan waxa ay si cad u jebinaysaa qawaaniinta caalamiga ah, cahdiga Qaramada Midoobay iyo kan Midowga Afrika iyo dhammaanba xeerarka diblomaasiyadeed ee caalamiga ah. Tallaabadani waxa ay jeexaysaa waddo qaldan oo ka hor imaanaysa mabaadi'da madax bannaanida, gobonnimada iyo ka fogaanshaha faragelinta shisheeye ee uu ku dhisan yahay nidaamka caalamiga ahi. Waxa ay abuuraysaa halis hor leh oo khatar ku ah amniga iyo xasiloonnida Soomaaliya, iyada oo sidoo kale hurinaysa kala qaybsanaanta gudaha, islamarkaana dhiirigelinaysa kooxaha xag jirka ah ee ka faa'iidaysta faragelinta shisheeye. Waxay sidoo kale sii qarribaysaa amniga guud ee Soomaaliya iyo kan gobolka oo la daalaadhacaya caqabado la xiriira argagixisada hubaysan, arrimo bini'aadannimo iyo kuwo siyaasadeed. Isla wakhtigaas, innaga oo si adag ugu guda jirna ilaalinta madax bannaanideenna, waxaan sidoo kale weli ku taagannahay hirgelinta ajindaheenna horumarineed ee qaran. Maalmo uun ka hor, shacabka Soomaaliyeed waxa ay si guulla u qabsadeen doorashooyin toosa oo golayaasha degmooyinka ah oo ka dhacay caasimadda iyo guud ahaan gobolka Banaadir, waana kuwii ugu horreeyey muddo 57 sano ah kadib Kuwaasi oo u dhacay hannaan nabdoon oo nidaamsan. Guushan taariikhiga ahi waxa ay muujinaysaa adkaysiga shacabka Soomaaliyeed, kobaca karaanka hay-adaha dawliga ah iyo in dalku qaaday jidka dimuqraadiyadda, xasiloonnida iyo horumarka waara. Iyada oo laga duulaya iskaashigeenna istiraatiijiga ah, waxaan sidoo kale ka wada hadalnay sidii loo ballaarin lahaa iskaashiga dhaqaale ee gacan ka geysanaya soo kabashada Soomaaliya, islamarkaana faa'iidooyin dhaba u keenaya shacabkeenna. Arrintaasi owgeed, waxaan maanta si wada jira uga dhawaaqaynaa in horumar la taaban karo laga gaaray sahmintii lagu sameeyey khayraadka shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ee Soomaaliya. Qiimaynta farsamo iyo kuwa cilmiyadeed oo la sameeyey ayaa muujiyey natiijooyin wanaagsan, kuwaasi oo astaan u ah xaqiijinta marxalad muhiim ah oo ku aadan bilaabashada soo kabashada dhaqaale iyo horumarka fog ee Soomaaliya. Iyadoo lagu salaynayo natiijooyinkan, waxaa hadda socda diyaargarowga wejiga xiga ee qodista. Maraakiibta sahminta iyo qodista ayaana u dhaqaaqi doona biyaha iyo xeebaha Soomaaliya. Helitaanka khayraadkan shidaal iyo gaasku waxa uu fursad istiraatiijiya u yahay dib u dhiska qaranka iyo kor u qaadista heerka nolosha shacabka Soomaaliyeed. Soo saarista khayraadkan dabiiciga ah waxaa kale oo uu noo oggolaan doonaa abuurista shaqooyin, maalgelinta adeegyada iyo kaabayaasha dadweynaha iyo kobaca dhaqaale oo waara. Khayraadka dabiiciga ah ee la helay waxaa iska leh shacabka Soomaaliyeed. Maamulkiisuna waxa uu ku dhisnaan doonaa isla xisaabtan, cadaalad iyo ilaalinta haykalka dhaxalka jiilasha mustaqbalka. Waxaan mar kale hoosta ka xariiqayaa in iskaashiga Soomaaliya iyo Turkigu uu sii ahaan doono mid xoojiya nabadda iyo xasiloonnida, dardargeliya dib u habaynta dhaqaale ee Soomaaliya, islamarkaana uu noqdo mid faa'iidooyin dhaba u horseeda muwaadiniinta iyo jiilasha soo socda. Waad mahadsan.